شيخنا الشيخ حسن علي عبدي حسن عفيفي، فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad u sugnaatay isugu keenay in aynu ka qayb gallo xaflad lagu khatimaayo Qur'aanka Kariimka lagu khatimaayo. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, Rabbigaasaa mahad oo dhan u sugnaatay. Nahay baga ayaad nagala soo qayb gasheen xafladdan barakaysan. Intaa haddii aan kaga gudbo, waxaan u soo dhaadhacayaa kelimadaydii baan u soo dhaadhacayaa. Kelimo kooban baan insha Allahu rabaa inaan halka ka jeediyo, bal aan u soo dhaadhaco. Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeyi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu yahay kitaabkiisii iyo kalaamkiisii. Intaasaa fadli ugu filan, oo dee sida Alla subxaana wa tacaala dee khalqiga uga sarreeyo ayuu hadalkiisuusuna uga sarreeyaa. Marka Qur'aanka fadiilo taasaa ugu filan. Marka dhowr qodob baan insha Allah ku soo koobayaa, dhowr mabxad baan ku soo koobayaa. Madxabkan hore, Qur'aanka Kariimka ah tacriifkiisa. Qur'aan maxaa la yidhaahdaa? In aynu isku qeexno oo aynu baranno. Alqur'aanu kalaamullah, Qur'aanku waa Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala. Xuruuftiisa iyo macaanidiisuba waa munazal, xagga Allah laga soo dejiyey, waa hadalkiisii. Alqur'aanu hayru makhluuq, Qur'aanku makhluuq ma aha ee waa sifatu rabbi alcaalamiin. Minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Ilaahay buu ka soo bilowday, isaga ayuunbuuna ku noqonayaa. Qur'aanku almucjizatu alcudmaa weeye, waa mucjizada weyn ee ugu weyn weeye ee lagu cibaadaysto tilaawadiisa ee masaaxifta ku qoran ee ku bilowda Suuratu Alfaatixa kuna dhammaada Suuratu Annaas. Qur'aanka Ilaahay baa ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka dhagaystoo ka maqlay Jibriil calayhi asalaam, iyaa Alle ka dhagaystay subxaanahu wa tacaala. Jibriilla waxaa ka dhagaystay Nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigana waxaa ka dhagaystay oo ka soo guuriyey alsaxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Sidaasaa markaa u tasalsulay. Alla waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Qur'aanku waa soo dejin xagga Alle subxaanahu wa tacaala laga soo dejiyey. Nazala bihi aruuxu alamiin, alruuxu alamiin yaa la soo degay Qur'aanka oo xagga Alle kala soo degay oo Ilaahay ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbigaaga ayuuna ku soo dejiyey Nebiyullaahi Maxamedow si aad u noqoto mundiriin min almundiriin, kuwa diga ee makhluuqaadka ama maaragtay caalamiinta u diga. Bilisaanin carabiyin mubiin. Wuxuu ku soo degay Qur'aanku luqad carabi mubiin oo cad.
Saasuu Alla subxaana wa tacaala uu u qeexay Qur'aanka, kitaabkiisana uu ugu qeexay. Qaala alimaamu Shaatibi raximah allahu tacaala: بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم صحابته ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما، وما ليس مبدوءا به أجذم العلا، وبعد فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قر مثاله كالأتروج حاليه مريحا وموكلا، هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويممه ظل الرزانة قنقلا، هو الحر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا، وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جالس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القارئ به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا، جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.